الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan joognay kitaabu salaad. Waxaan soo gaarnay meesha uu mualifku yidhi wa arkaanuhaa 17. Arkaanta salaada ayaan soo gaarnay. Halkaas ayaan darsigeena caawa ka bilaabayna haddii aan la yidhaahdo. Wuxuu yidhi sheekhu: arkaanuhaa, salaada arkaanteedu, 17, 17 weeye. 17 ama 17 ayuu sheekhu sheegay, sida wuxuuna ay kutubaha madhabku qaarkoodna ay ka cabiraan weeye. Laakiin kutubaha kale oo qeyb ka mid ah kutubaha sida minhaajka oo kaleeto waxay ka cabiraan 13 ayay ku sheegaan. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeye tuma'niinada haddii la tiriyo oo afar jeer bay soo noqonaysaa, haddii la tiriyo waxay noqonaysaa 17 ama 17 ayay noqonaysaa. Laakiin haddaan tuma'niinada la tirin ee tuma'niinada laga soo qaado rukniga laftiisa inay ka mid tahay rukniga ay ku jirto inay ka mid tahay haddii laga soo qaado oo iyada aan si gooniya loo tirin, 13 ayay noqonayaan arkaanta salaadoo noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi: anniyatu niyo weeye, takbiiratu lixraami xirashada takbiirteedii weeye, waalqiyaamu istaag weeye, waalfaatixatu qiraa'atu lfaatixati faatixadoo la akhriyo weeye, waalrukuucu rukuuc weeye, waaltuma'niinatu xasilid weeye lagu xasilo rukuucdii, walictidaalu kor noqosho weeye rukuucdii laga laabto, waaltuma'niinatu xasilid weeye lagu xasilo, wasujuudu sujuud weeye, waaltuma'niinatu xasilid weeye lagu xasilo sujuudii, waljuluusu fadhi weeye oo bayna sajdatayni labada sujuudood u dhexeeya, waaltuma'niinatu xasil weeye lagu xasilo, waltashahud alakhiiru atixiyaadkii dambe weeye, wa juluusuhu iyo fadhigiisii, wasalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam nabigoo lagu saliyo weeye, fiihi fi tashahud alakhiir atixiyaadka dambe in nabiga lagula saliyo weeye, waatasliimatu aluulaa salaanta hore, labada salaamood oo salaada laga salaamso midda hore weeye arkaanta ka mida, midda dambe waa sunno. Wa tartiibuhaa in la kala tartiibiyo weeye, la kala hormariyo, haakadaa sidaas ayuu kala horeysa in la kala hormariyo weeye. Marka halkaas arkaantii salaada ayuu noogu tiriyey iyadoo tafsiil ah oo faahfaahsanna horey noogu soo martay, dhammaan horey noo soo martay, marka waxba ku daahi mayno. Wa abcaaduhaa salaada sunnooyinkeedu sittatun lix weeye. Abcaad waxaa laga wadaa sunnooyinka haddii laga tago sujuudu sahwi lagu kabo. Sunnooyinka salaada qaarna sujuudu sahwi baa lagu kabaa, qaarna sujuudu sahwi laguma kabo. Marka kuwa sujuudu sahwi lagu kabo ayaa waxaa la yidhahdaa abcaad la yidhahdaa. Marka wuxuu yihi wa abcaaduhaa salaada abcaadeeda sunnooyinkeeda lagu kabo sujuudu sahwigu sittatun lix weeye. Altashahud alawalu atixiyaadka hore weeye, iyo wajuluusuhu fadhigiisa. Yacni qofku haddii atixiyaadka hore uu ka tago oo uu ka istaago sahwan uga tago ama camdan uga tago, waxaa madhabku qabaa in lagu kabo sujuud hadhowti lala yimaado, sujuud markii salaada aakhirkeeda lala yimaado. Marka taasuna waa sugnaatay haddii laga tago atixiyaadka hore laga tago in sujuud lagu kabo. Wa juluusuhu fadhigiisa weeye kan labaad, fadhigii loo fadhiisan lahaa laftiisu wuxuu ka mid yahay abcaadii buu ka mid yahay. Wa salaatun cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiga oo lagu saliyo weeye fiihi fi ljuluus ama fi tashahud alawal, tashahudka hore in nabiga lagu saliyo ama fadhigiisa lagu saliyo weeye. Taas daliilkeedu marka waa qiyaasan tashahudkii laga tegay ayaa looga qiyaastay. Wa aalihi nabiga aalkiisa lagu saliyo weeye fi lakhiiri atixiyaadka dambe in nabiga aalkiisa lagu saliyo. Waalqunuutu qunuud weeye, qunuudka salaada subax haddii laga tago ama qunuudka witirka ramadaanka niska dambe haddii laga tago sidoo kale. Wa qiyaamuhu iyo istaagiisa, qunuudka istaagiisuna waa sidoo kale. Wamaa cadaa dalika intaa wixii ka soo haray sunan sunnooyin weeye oo ayaga aan waxba lagu kabin, sujuud sahwi lagu kabayn weeye. Baabu salaati tatawuc dhammaan wayna soo mareen arrimahan. Marka baabu salaati tatawuci salaada sunnada ah baabkeedii weeye.
Wuxuu yidhi sheekhu: afdalu cibaadaati albadani, cibaadaadka jirka laga sameeyo midda ugu fadliga badani alsalaatu, salaad weeye. Cibaadaadku waxay u kala baxaan maaliya, badaniya iyo qaar isugu jira maaliya iyo badaniya isugu jira. Marka salaadu waa cibaadaadka badaniga ah oo jirka laga sameeyo. Salaadaha marka cibaadaadka marka badaniga ah, cibaadaadka badaniga ah oo jirka laga sameeyo waxaa ugu fadli badan salaada ayaa ugu fadli badan. Xadiidkii nabigu wuxuu aha sala allahu alayh waalihi wasalam: waclamuu, ogaada, ana khayra acmaalikum asalaa, acmaashiina kan ugu khayr badan inuu yahay salaada inuu yahay. Marka cibaadaadka jirka laga sameeyo waxaa ugu fadli badan alsalaatu. Wa nafluhaa, salaada sunnadeeduna, afdalu nafli, sunno la samaysto la sameeyo midda ugu fadli badan wey. Sunnooyinka kale way ka fadli badan tahay sunnada salaada ah. Yacni cibaadaadka kale sunnooyinkoodu, hadduu matalan wuxuu leeyahay qofku qur-aan akhrisanayo kaleeto waa iska sunno, hadduu sadaqo la baxay waa sunno, laakiin wuxuu ku leeyahay sunnada salaada ayaa ugu fadli badan sunno la sameeyo. Laakiin asalku wuxuu yahay camal kasta meeshii loo jideeyey asagaa ku fadli badan. Camal kasta meeshii la jideeyey asagaa ku fadli badan. Matalan qofku salaada markuu ka baxo waxaa jira adkaar bacda salaa ayaa jirta. Adkaartaas iyo qur-aan la akhriyo ayaa fadli badan, waxaa fadli badan adkaartaas ayaa fadli badan. Marka camal kastaba waqtigii la jideeyey ayuu fadli badan yahay, acmaasha kale ka fadli badan yahay, sababto waqtigaas ayaa la jideeyey. Wuxuu yidhi: wamaa shurica lahu, wixii loo jideeyey, aljamaacatu, jamaaca loo jideeyey, salaadii jamaaca loo jideeyey oo in jamaaco lagu tukado la jideeyey, wa huwa alciidaani, waa labada ciidood, iyo walkusuufaani, labada qorax madoobaad iyo dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka, walistisqaau, salaada roobdoonka, afdal, wuu ka fadli badan yahay, mimaa kii oo laa yushracu lahu, aan loo jidayn, aljamaacatu, jamaaca aan loo jidayn. Wa huwa kaasu maa siwaa daalika, wixii taas ka soo haray wey, arrimaha lasoo sheegay. Salaadaha loo jideeyey jamaaco in lagu tukado sida labada ciidood, kusuufka, qorax madoobaadka, dayax madoobaadka, istisqaaga, roobdoontu, way ka fadli badan yihiin ayuu yidhi salaadaha aan loo jidayn jamaaco loo jidayn. Salaadaha aan jamaacada loo jidayn waa intii aan saddexdaas lasoo sheegay ahayn. Laakiin wuxuu ku yidhi alrawaatibu, salaadaha sunnooyinka rawaatibta oo maca alfaraa'idi, faraa'ida la socdaa ama ka horeeya ama ka dambeeya, afdalu, way ka fadli badan yihin, min ataraawiixi, salaada taraawiixda way ka fadli badan yihiin. Salaada taraawiixda waxay ka mid tahay iyaduna salaadaha sunno jamaacada loo sunneeyo, laakiin wuxuu ku leeyahay waxaa ka fadli badan raatibada ayaa ka fadli badan. Marka qofku haddii ay kulmaan sunnooyinkii raatibada ahayd iyo taraawiixdii, waa inuu raatibada hormariyaa buu kuleeyahay. Wasunnatu, sunnadu waxa weeye an yuwaadiba, inuu daa'imo, calaa rawaatib alfaraa'id, salaadaha faradka ah sunnooyinka la socdo rawaatibta inuu daa'imo weeye sida sunnada ah. Wa akmaluhaa, waxaa ugu kaamilnimo badan oo salaadihii rawaatibtii, rakcataani, laba ragco, qabla subxi, salaada subax ka horeysa, wa arbacun, afaro, qabla duhri, duhurka ka horeysa, wa arbacun, afaro, bacdahaa, ka dambaysa, duhurka ka dambaysa, wa arbacun, afaro, qabla alcasri, casarka ka horeysa, wa ragcataani, laba ragco, bacda almaqribi, maqribka gadaalkiisa ahaatay, wa ragcataani, laba ragco, bacda alcishaa'i, cishaha gadaalkiisa ahaatay. Marka taasaa ugu kaamilnimo badan buu leeyahy. Wuxuu ku bilaabay marka laba ragco qabla subxi, salaada subax ka hor la tukanayo, intaan salaada subax la tukan. Waa labada ragco uu kusoo aroray xadiidkii rakcataa alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragco oo salaada fajar hortooda la tukadaa adduunyada iyo waxa ku sugan dhan waa ka khayr badan yihin. Waana labada ragco nabigu caleyhi salatu wasalaam aad buu uga dadaali jiray, kamana tegi jirin safar iyo keyrkiis midna kama tegi jirin. Marka labadaas ragco waa laba ragco si gooniya uu nabigu caleyhi salatu wasalaam uu ilaalin jira wey. Safarka xataa hadduu ku jiro, labadaa ragco iyo watarka, salaada watarka kama uu tegi jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wa arbacun, afar oo qabla duhri, duhurka ka horeysa, wa arbacun bacdaha, iyo afar duhurka ka dambaysa, wa arbacun, afar oo qabla alcasri, casarka ka horeysa. Yacni raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca, yani Allah uu naxariisto ruux tukaday casarka ka hor afar tukaday. Marka iyadana fadli gooniyaha kusoo arooray. Wa ragcataani, laba ragco oo bacda almaqribi, maqribka ka dambaysa, wa ragcataani, laba ragco oo bacda alcishaa'i, Cishaha gadaalkiisa ahaaday. Laakiin marka labada ragco waxaa jira xadiis si gooniya ugu soo aroray, qofkii maalinkii tukada xifdiya 12 ragco Ilaahay guribuu uga dhisaa jannada. 12-ka ragco marka waxaa lagu fasiray laba ka horeysa salaada subax, duhurka afar ka horeysa, laba ka dambaysa, maqribka labada ka dambaysa iyo cishaha labada ka dambaysa. 12-kaas ayaa lagu fasiray. Marka wuxuu yidhi walmu'akadu, midka la adkeeyey oo min daalika kaah la soo sheegay ka mid ah, 10 rakcaatin, waa 10 ragco. Maxay yihiin 10-kaa ragco oo mu'akadkaa, sunnada mu'akadkaa? Ragcataani qabla asubxi, labada ragco subaxa ka horeysa, waduhri, ay wa ragcataani qabla duhri, salaada duhur ka horeysa, wa bacdaha, iyo ragcataani oo bacdaha ka dambaysa, laba ragco ka dambaysa duhurka iyo laba ka horeysa. Wa bacda almagribi, yani ragcataani bacda almagribi, iyo walcishaai, ay wa ragcataani bacda alcishaa. Marka halkaa 10 buu ka dhigay. Waxaa lagu daraa marka duhurka afar in laga dhigo, meeshuu laba ragca ka dhigay afar ka dhig, markaas 12-kii xadiidku sheegay ayaa ka soo baxaysa. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, ragcataani, laba ragco, qabla almaqribi, maqribka ka horeysa, laba ragco qabriga ka horeysa. Salluu qabla almaqribi rakcatayn, xadiis baa sidaa kusoo aroray: salluu qabla almaqribi rakcatayn, salluu qabla almaqribi rakcatayn. Markaa kadib wuxuu yihi nabigu liman shaaa, qofkii doona. Marka maqribka ka horan laba ragco in la tukadana waa sunno. Waljumucatu, jumcadu kaduhri bay la mid tahay, oo afar ka horeysa iyo afar ka dambaysa, ama afar ka horeysa iyo laba ka dambaysa, ama laba ka horeysa iyo laba ka dambaysa. Horta horteeda, salaada jumcada horteeda iyadu cadad kuma koobna, oo xadiid baa wuxuu ahaa qofkii yimaada salaada jumcada ka hor yimaada oo sallaa maa kutiba lahu, wixii loo qoray iska tukada. Marka iyadu xad ma leh, hataa qofku ilaa uu imaamku ka soo galo, khatiibku ka soo galo, wuu iska tukan karaa. Laakiin maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeyana duhurkay kala mid tahay, ama afar ama labo. Ayib. Wamaa qabla alfariidati waqtuhu waqtu alfariida. Wamaa sunno oo qabla alfariidati, salaada faradka ka horeysa, waqtuhu sunnadaas waqtigeedu waqta alfariidati, waqtiga fariidada weeye. Wa taqdiimuhu, horumarintiisoo calayha, waqtiga fariidada laga hormariyaa, adabun, fadiilo weeye. Wa huwa nafligaasi bacdahaa, waqtiga fariidada kadibna, adaa-un, waa salaad adaahu waqtigeedii lagu tukaday weeye. Wamaa bacdahaa, sunnooyinka ka dambeeya fariidada ka dambeeya, faradka ka dambeeya, yadkhulu waqtuhu, waqtigiisu wuu soo galaa, bificlihaa, faradkii samayntiisa, faradka in la tukado. Wayakhruju, waa baxaa waqtigiisu, bikhuruuji waqtihaa, salaadaas faradka waqtigeeda inuu baxo. Meeshan wuxuu rabaa inuu sheekhu kuu kala saaro salaadii. Wuxuu kuu sheegay inay sunno ka horeysa leedahay, inay sunno ka dambaysa leedahay. Ayib, salaada sunnada ka horeysa goormay soo gashaa? Waxay soo gelaysaa marka waqtigeedu soo galo. Mathalan sunnada qabla duhri ah waxaa la tukan karaa markii duhurka waqtigu soo galo. Ma oran karo hadduu yidhahdo qofka ka waran, anigu salaadii oo la gaarin baan sunnadii ka horreysay iska sii tukanaya, ma ansaxayso, ma ansaxayso. Salaadii duhur oon la gaarin baan sunnadii ka horreysay sii tukanaya, ma ansaxayso. Waa in horta salaadii waqtigeedii soo gala. Ayib, salaada sunnada ka dambaysaana, faradka sunnada ka dambaysa, goormuu waqtigeedu soo gelaya iyada? Ilaa waxaan yidhi duhurka oo kale sunna ka dambaysa, sunnadaasi waxay soo gelaysaa markii faradka la tukado ayay soo gelaysaa. Ayib, sunnadii ka waran ka horreysay, sunnadii ka horreysay salaada ka horreysay iyo sunnada salaada ka dambaysa, waqtigoodu goormuu baxaa? Wuxuu baxayaa marka salaadaas waqtigeedu uu baxo ayuu baxaya, waqtigoodu waqtigaasuu baxaya. Ayib, salaadii sunnada ahayd oo ka horreysay faradka ka horreysay dib ma u dhigi karaa oo bacda farad ma tukan karaa? Haa, waa tukan kartaa. Inaad ka hormarisaa waa fadli gooniya. Laakiin haddii aadan tukan salaadii ka hor, haddaadan tukan, yacni faradkii intaadan tukan ka hor haddaadan tukan, kadib waa samayn kartaa. Marka laakiin mathalan qofkii hadduu yimaado salaaddii jamaacada loo taagan yahay, sunnadii ka horreysana uusan tukan, salaadda jamaacadu galayaa. Markuu salaada jamaacada ka baxana, sunnadii tii qabliga ahayd iyo tii bacdiga ahayd labadaba wuu tukan karaa wey. Marka intaasuu meeshan ku sheegay. Wuxuu yidhi Wamaa sunno qabla alfariidati, salaada faradka horteeda ahayd, waqtuhu nafligaas sunnadaas waqtigiisu waqta alfariidati weeye, ilaa waqtiga salaadiisu ay soo gasho, faradkii uu soo galo waqtigiisu lama tukan karo. Wa taqdiimuhu, ka hormarintiisii oo calayhaa fariidadii laga hormariyaa, macnaha inaad intaadan faradka tukan aad tukatid waqtigana uu soo galay, adabun fadiilo weeye. Wa huwa nafligaasu sunnadaasi bacdahaa bacda salaati alfariida, faradka marka la tukada kadibna, adaa-un waa salaad waqtigeedii uu joogo weeye, ee ma aha salaad waqtigeedii baxay ma aha. Wamaa bacdahaa, sunnada ka dambaysa fariidada ka dambaysa, yadkhulu waqtuhu, waqtigiisu wuu soo galaa, bificlihaa, salaadii faradkahayd in la tukado. Yacni qofku ma dhici kartaa inuu yidhaahdo sunnadii salaada ka dambeysay waan soo hormarinayaa oo intaan aanan tukan faradkii aanan tukan baan hore u tukanaya? Ma dhici kartaa? Maya uu ku leeyahay, lanna waqtigeedii ma soo gelin. Wuxuu ku yidhi wamaa sunno bacdahaa ka dambaysa salaada faradka ka dambaysa, yadkhulu waqtuhu, waqtigiisu wuu soo galaa nafligaas, bificlihaa, salaada in la tukado faradka ahayd. Wayakhruju wuu baxaa, bikhuruuji waqtihaa, salaadaas waqtigeedu inuu baxo ayuu waqtigeedu ku baxay oo ku tegay. Marka labada sunno, midda qabliyada iyo midda bacdiyadaaba, waqtiga ay tegayaan waxa weeye salaadaas faradka waqtigeedu markii uu baxo. Wa aqalu lwitri, witr kan ugu yari, ragcatun ragco weeye. Qofku hadduu rabo inuu habeenkii watar tukado, markuu salaadii cishaha tukaday, labadii ragca oo sunnada ahayd oo raatibadaha uu tukaday kadib, hal ragco ayuu ku dari karaa, hal ragco ayaa watar ayuu ku dari karaa. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsanna, 11, waa 11 ragco weeye. Wa yusallimu, wuu salaamaystaa, min kulli ragcatayn, laba ragco kasta wuu salaamaysanaya. Salaad xadiidkii baa wuxuu ahaa salaatu lleyli mathnaa mathna. Ayib, hadduu afar afar u tukadana, afar iyo afar hadduu tukadana waa saxaysa, waa sax weeye, nabigu wuu tukaday. Wa adna alkamaali, kaamil ahaanshaha inta ugu hooseysa waxa weeye halaathun, saddex ragco, bisalaamayni, oo laba salaamood lagu tukado. Macnaha salaada waxay leedahay witerku kamaal, yacni akmal iyo adna alkamaal iyo aqal. Inta ugu yar witr la tukadaa waa hal ragco, inta ugu wanaagsan oo ugu akmalka ahi waa 11 ragco. Waa midda Caaisha ay tiri radia allahu canha: maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakca. Ramadaan iyo keyrkiisa kama ziyaadin jirin 11 ragco. Marka inta akmalka ahi waa 11 ragco wey. Ayib, kamaalkaas inta ugu yar maxay tahay oo kamaalna la odhan karo? Waa saddex ragco ku yiri. Saddexdaa ragcana waxaa lagu tukanayaa laba salaamood ayaa la salaamaysanaya. Wa adna alkamaal, kaamil ahaashatan ugu yari, halaathun waa saddex, ay halaathu ragcaad, saddex ragco weeye, bisalaamayni, laba salaamood lagu tukado. Macnaha laba ragcuu tukanaya wuu salaamaysanaya, hal ragcuu tukanaya wuu salaamaysanaya. Yaqra' wuxuu akhrinaya fi luulaa, ragcada hore koobaad, sabbix isma rabbika lacla ayuu ku akhrinaya. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna, qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu ku akhrinaya. Wa fi thaalitthati, ragcada saddexaadna, qul huwa allahu axad ayuu ku akhrinaya, waalmucawidatayni, iyo mucawidateynka. Marka qul huwa allahu axadna wuu ku gaabsan karaa. Walow wuxuu leeyahay waslu thalaathi, saddexda inuu isku xiriiriyana waa leeyahay, saddexdooda hal itixiyaad meesha ugu dambaysan uu ka dhigana wuu leeyahay. Walixdaa casharata, 11-kana, bitasliimatin, hal salaam inuu isku xiriiriyana wuu leeyahay. Yacni saddexdii ragcana inuu isku xiriiriyo ama 11 ragcaba isku xiriiriyo, hal salaam u yeelo. Wayajuusu waxaa bannaa, wayajuusu wuu bannaan yahay, bitashahudin, hal ataxiyaat way bannaan tahay, wa bitashahudayni, laba ataxiyaadna waa bannaan tahay, fi lakhiirati, labada midda u dambaysa iyo walatii qablaha. Saddex markuu tukanayay, ataxiyaad koobaad laba ragco inuu ku atixiyaadsado, kadibna ragcada u dambaysa inuu ku atixiyaadsado. Wa bitashahudayni, laakiin laba ataxiyaad, afdalu, ayaa fadli badan. Fain zaada, hadduu ka ziyaadiyo, calaa tashahudayni, laba ataxiyaad hadduu ka ziyaadiyo, batala salaatuhu. Saddex ragcay ahayd, ragco kastaba waa ku ataxiyaadsaday, salaaddii way buraysaa buu leeyahay, sababto qaabkaasi qaab sugan oo ka soo arooray maaha sunnada ku soo arooray.
Walafdalu, sida fadliga badan, taqdiimuhu, watarkii horumarintiisa weeye, caqiiba sunnati alcishaai, sunnada cishaha kadib in layska horumariyaa fiican. Ilaa an yakuuna, inuu u ahaado maa lahu shaksiga tahajudun, soo kicid, salaad tahajud oo u soo kac hadduusan lahayn, waxaa wanaagsan watarka inuu iska hormariyo labada ragco oo cishaha markuu tukado, raatibada markuu tukado, inuu watarkana raacsiiyo. Hal ragca noqotaya, saddex noqotaya, ilaa 11 gaarsiiya, waa waqtigaasa fiican buu ku leeyahay. Ilaa inuu caado u leeyahay inuu soo kaco maane. Tahajud haddii lagu yidhaahdo waa salaada loo soo kaco wey, hurdada looga soo kaco. Haddii uu leeyahay tahajud oo salaada u soo kacayo, watarka dib buu u dhiganayaa, marka u dambaysa ayuu ka dhigaya. Ilaa an yakuuna lahu, inuu ahaado maahane, tahajudun, tahajud inuu leeyahay maahane. Fal afdalu, marka sida wanaagsan, lahu asaga ta'khiiruhu, watarkii inuu dib dhigo weeye, liyuutira, inuu watareeyo, bacdahu, bacda tahajud, tahajud kadib si uu watarka u tukado. Ayib, walow awtara, hadduu watareeyo, uma araada, uu doono, tahajudan, tahajud uu damco, habeenkii hore, fiidkii hore uu watarkii tukaday, kadibna wuxuu rabaa inuu bal salaad tahajuda iska tukado, muxuu samaynayaa? Sallaa, wuu tukadaa, mathnaa mathnaa, laba laba ayuu tukanayaa, walaa yuciiduhu, watarkii soo celin maayo. Haddii qofkii fiidkii hore markuu cishaha tukaday, raatibadii uu tukaday, uu watarkii raacsiiyey, kadib laakiin uu nashaad helo oo uu rabo inuu soo kaco oo salaad tukado, salaadahaas laba laba ragca ayuu u tukanayaaye, watarkii ma soo celinayo. Walaa yuciiduhu, sababtoo laa witraani fii leyla, hal hami laba watar lama tukado. Walaa yuciidu, watarkii ma soo celinayo. Walaa yaxtaaju, uma baahna, ilaa naqdihi, watarkii burintiisiio, birakcatin, ragca uu ku buriyo, qabla tahajudi, tahajudka ka hor. Yacni bacdu ahlilcilmiga waxay dhaheen qofkii haddii uu watarkiisi tukaday oo seexday, kadibna uu soo kacay oo uu rabo inuu salaad tahajud tukado, hal ragca ha tukado. Halkaa ragco waxay burinaysaa watarkiisii bay burinaysaa, shafci ka dhigaysaa. Kadibna ha iska tukado, marka u dambaysana watarkii ha tukado. Laakiin qowlkaas waxaa ka fiican oo ka wanaagsan midkan uu sheekhu noo sheegay oo ah qofku hadduu watarkii hormarsado, kadibna uu rabo inuu tahajud tukado, laba laba ragca iska tukado, watarna yuu soo celin. Marka saasuu yidhi: sallaa mathnaa mathnaa, laba laba ayuu tukanayaa, walaa yuciiduhu, ma soo celinayo weeye, watarkii ma soo celinayo weeye. Ayib, walaa yaxtaaju, uma baahna, ilaa naqdihi, burintiisii oo birakcati, ragco uu ku buriyo, qabla tahajudi, tahajudka ka hor. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, anlaa yatacamada, inuusan u qasdin, bacdahu, watarka gadaalkiisa, salaatan, salaad uusan u qasdin. In uu isagoo watar rabo inuu hormarsado inuusan u qasdin kadib inuu salaad kadib mariyo, sababta oo ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran baa layidhi, salaadiina aakhirkeeda habeenka aad tukanaysaan witrka ugu dabamariya. Marka waa inuusan u qasdin inuu salaad ka dabamariyo. Wayundabu, waxaa la suneeya, anlaa yatacamada, inuusan u qasdin, bacdahu, gadaalkiisa, salaatan, salaad. Wayundabu, waxaa la sunneeya, ataraawiixu, salaada taraawiixda ayaa sunno ah. Wahiya taraawiixdu kula leylatin, ay fii kulli leylatin, habeen kasta weeye, oo min Ramadaana, habeen Ramadaan ka mid ah, habeen kastoo Ramadaan ka mid ah ayaa la tukanaya. 20, ay wahiya 20 ragcatan, waa 20 ragco, fi ljamaacati, oo jamaacana lagu tukanayo. Sidaas sida mashhuurka weeye, laakiin qowlka raajix waxa weeye 11 ragco intaas inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu tukan jiray. Laakiin haddii 20 la tukado ama laga badiyana wax dhibaataa male. Wahiya 20 ragcatan, 20 ragco weeye, fi ljamaacati, oo jamaacada lagu tukanayo. Wayusalimu, wuu salaamaystaa, min kulli ragcatayni, laba ragca kastana wuu salaamaysanaya. Wayuutiru, wuu wataraynaya, watar buu tukanaya, bacdaha, taraawiixda kadibna, jamaacatan, jamaaca ahaan, lianna salaada taraawiixda jamaaca la sunneeya, jamaaca lagu tukadaa, watarkiina jamaaca ahaan baa lagu tukanaya. Wayuutiru, wuu wataraynaya, bacdaha, taraawiixda kadib, jamaacatan, jamaaca ayuu watarkii lagu tukanaya. Ilaa liman, ruux maahane, yatahajadu, soo kacahayo, tahajudahaya, fa yu'akhiruhu, wuu dib dhigaa qofkaasi. Haddii uu jiro qof asagu tahajud leh oo caado u leh inuu waqti dambe soo kaco, qofkaasi watarkiisa dib buu u dhiganaya. Wayaqnutu, wuu qunuudaa, fi lakhiirati, ragcada dambe, fi nisfi alakhiiri, niska dambe, biqunuuti subxi, salaada subax qunuudkeedii ayuu ku qunuudaya. Halkan waxa weeye salaada taraawiixda marka la tukado, watarkeedana la tukado, ragcada ugu dambeysa waa la qunuudahaya. Ma bisha dhanbaa? Maya, wuxuu ku yidhi nuska dambe oo bisha ka mida. Madhabku sidaas ayuu qabaa. Bacdu ahli madaahibta qaarkood, bacdu ahli waxay qabaan Bisha dhan waa la qunuudi karaa, bisha dhan waa la qunuudi karaa ayay qabaan. Laakiin madhabku waxa weeye 15-ka dambe oo Ramadaan ka mid a ayaa watarkiisa lagu qunuudahayaa, 15-ka lama qunuudahayo. Marka wuxuu yidhi wayaqnutu, waa qunuudaa, fi lakhiirati, ragcada dambe, fi nisfi alakhiiri, nuska dambe ayuu qunuudhayaa. Qunuudku muxuu yahay? Biqunuuti subxi, subaxa qunuudkiisa ayuu ku qunuudhayaa. Uma yaziidu, wuxuu ziyaadinayaa, allahuma ina nastaciinuka wanastakfiruka, yani wuxuu wanastakfiruka wanastahdiik. Waa duco oo laga wariyey Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu inuu ku dari jiray watarka Ramadaan. Allahuma ina nastaciinuka wanastakfiruka wanastahdiika wanu'minu bika wanatawakalu calayka wanuthni calayka alkhayra kulah, nashkuruka walaa nakfuruka, wanakhlacu wanatruku man yafjuruk, allahuma iyaaka nacbud walaka nusalii wanasjud wailayka nascى wanaxfid, narjuu raxmatak wanakhsha cadaabak, ina cadaabaka aljidda bilkufaari mulxiq. Intaa ayuu ku dari jiray Cumar. Marka waxay yidhahdeen waxaa sunnaa iyadana in lagu daro watarka kadib ilaa aakhiri ducadaas aakhirkiisa. Wa waqtu lwitri, watarka waqtigiisu, iyo wataraawiix, waqtu taraawiix, taraawiixda waqtigeedu, maa bayna salaati alcishaa'i, salaada cishe laga bilaabo weeye, inta udhexaysa weeye, iyo wa tuluuci alfajri, salaad fajarka subax soo dhalashadiisa. Intaas water iyo taraawiix waa la tukan karaa, laga bilaabo salaada cishe oo mar haddii la tukaday ilaa yacni salaada fajarka uu ka dhasho, fajr saadiq uu ka dhasho, waa la tukan karaa buu ku leeyahay. Marka wuxuu waqtu witri, waterka waqtigiisu, iyo wataraawiix, taraawiixda, maa bayna salaati alcishaa, inta udhexaysa wey salaada cishe, iyo wa tuluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa. Wa yusalli duxaa, duxana waa tukadaa, sunnooyinkii tatawuc ah ayuu tirinaya. Wayusalli duxaa, salaada duxadana wuu tukanaya. Wa aqaluhaa, inta ugu yar, ragcataani, laba ragco weeye. Waa midda xadiidka kusoo aroray, calaa kulli sulaama min annaasi calayha sadaqa, yani xubin kastoo bani aadamka ka mid a sadaqa laga rabaa. Waxaa kaa gudi karta sadaqadaas laba ragco oo duxa oo tukatay. Wa aqaluhaa, inta ugu yar, ragcataan, laba ragco weeye. Wa akmaluhaa, inta ugu kaamilnimada badanina, tamaanin, waa sideed weeye. Wa akharuhaa, inta ugu badanna, 12, 12 ragco weeye. Laakiin taas waxa weye waa dacfi baa ku jira, daliilka kusoo aroray dacfi baa ku jira. Waxaa ugu wanaagsan qofku hadduu rabo kaamilkeeda sideed ragco inuu tukado weeye, taas ayaa sugnaatay. Marka inta ugu yarna waa laba ragco, inta ugu badanna waa sideed weeye. Wayusalimu, wuu salaamaystaa, min kulli ragcatin, laba ragca kasta uu ka salaamaysanaya. Wa waqtuhaa, duxada waqtigeedu, min irtifaaci shamsi, qoraxda kor noqoshadeeda laga bilaabo, ila zawaali, ilaa ay cirka dhexdiisa ka zuusho, salaada duhur ay soo gasho, inta u dhaxaysa waa sunno ayuu ku leeyahay, ayaa waqtigeedu yahay. Irtifaacu shamsi, qoraxda markay soo dhalato oo xoogaa kor usoo kacdo, aduu waxay yidhahdaan marka ay dhalato qoraxdu soo baxdo ilaa adigu rubuc saac, 20 daqiiqo, intaasoo kalea la sugaya. Markaa kadib goormuu waqtigeeda ku dhammaanaya? Waqtiga duhurka markuu soo galo, zawaalka. Marka waqtiga duhurka uu soo galo ayay dhammaanaya, waqtigeeduna u dhammaanaya. Ayib. Wakulu naflin muaqatin kalciidi walduxaa walwitri warawaatib alfaraa'id. Darsiga dambe ayaan ku qaadan doonaa. Halkaa noogu joogo caaway. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.